Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabta igu xiran, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Taariikhda waa aakhirka bisha labaad 2023-da. Ilaah waxaa ka baryanaa Ramadaanka inuu nagu gaarsiiyo caafimaad, nabadgelyo iyo barwaaqo, iyo inaan ka faa'iideysano fadliga bisha Ramadaan ay leedahay. Waxaa kasoo leexday laamiga Ex Control Afgooye kasoo taga ee aada Afgooye, meeshuu kaga beegan yahay Lafoole, jaamacadda Lafoole iskooskeeda usoo leexday. Waxaa idin tusinayaa taariikh inaba aan caadi ahayn, inaba aan caadi ahayn. Xaqiiqatan haddii wax dhacay loo ilmeynayo, dee aniga hadeertaan waa u ilmeeyo ma idin oran karo, sababtoo ah nimcadan nalooga sheekeynayo maanan arag, weliba ma aanan ku caqliyeysan, mana aanan arkinin, mana aanan ka ag dhowaanin. Waxaan soo kacnay ama waaga uu noo bariyey xaaladda oo ah sida hadda ay tahay, marxaladda oo ah siday hadda tahay, anaga hurdada ka kacnay. Macnaha awal dee qofkii dhalan rabo hurduu ku jiraa, wuu soo kici doonaa, laakiin nimcadana looga sheekeynayo taariikhda jaamacadda Lafoole dadka ka baxay baa qiyaasi kara. Waxaan aad arkaysaan maantay ee jiinkadaha ay ka dhisan yihiin, cooshadaha ay ku yaalaan, waa jaamacaddii Lafoole. Masaajidkii jaamacadda Lafoole waa kanaa. Waa sida la iiga taariikheeyey, aniga maanan soo gaarin, mana ogeyn. Wallaahi yaa rayt dadka hadda waa yeeladaahoo jooga waxay xaq u leeyihiin wadanka inay badbaadiyaan, dhalinyaradana badbaadiyaan, macnaha ay wax walba uga tanaasulaan liajli nololay soo arkeen, wadankoo nabaday soo arkeen, wadankoo horumar leh soo arkeen. Laakiin annaga maanta waxaan ku dhex sugannahay marxaladii uu soo maray, marxalada ahayn isagoo ah weli, laakiin rajadeena ma quusanin. Waxaan rajaynaynaa 100% inuu fiicnaan doono. Meeshaana imid, waxaan arkay dhismahan quruxda badan leh. Xaqiiqatan maanta dhismayaasha la sameynayo 100% wuu ka qurxan yahay. Wamaca daalika ma burburinin. 30 iyo above sano baa dagaal socday iyo dhibaato iyo qax iyo burbur iyo rafaad. Dhismahan aa ujeediina sidaan u quruxda badan waxba iskama bedelin, ilaa maa xoogaa dadku inta caadi u burburiyeen, buris inta u qaateen ay guryo kasii kor dhisteen ma ahane. Dhismahan waa sidii uu ahaa keliya, wuxuuna xasuusinayaa in wadankii la yaqaanay wadanku uusan ahayn, oo dhismaha laftirkiisa tacsi muujinaya. Waxaa la iiga sheekeeyey ama la ii sheegay jaamacaddan Lafoole inay ahayd koob aada u qurux badan, hoolal inaba aan caadi ahayn, meel uu madaxweynaha degan yahay ama shirarka iyo uu ku qabto bandhigyada, ardayda meele ay seexdaan. Xaqiiqatan dad badan oo jaamacadda Lafoole ka baxayna waa isoo waceen oo idinla soo hadleen ayagoo dhulal raadinaya, laakiin maynan iiga sheekeynin nimcada jaamacadda Lafoole. Maanta Ilaah ii suurto geliyey inaan gudaheeda soo galo. Awal maanan soo gelinin hadda ka hor. Haddana waxaa ugu talagalay inaan hurdada uga kiciyo dadkii jaamacaddan wax kusoo bartay. Wadanka wuxuu u baahan yahay noloshii hore, wadanka wuxuu u baahan yahay nabadii iyo nimcadii aa kusoo noolaateen. Annaga hana seejinina, dadka ama dhasha soo socotana ha seejinina. Annaga hadda waaba seegi rabnaa, wax waaye ajasheena Ilaah baa og maray tahay, laakiin waxaan waa bariisanay jaamacadda Lafooloo jiinkada laga dhex dhisay, jaamacadda Lafooloo silig lagu wareejiyey, jaamacadda Lafooloo qeybo qeybo loo degan yahay awaaga noo bariyay. Adinka laakiin waa kusoo raaxaysateen, waxaa kasoo barateen nabadda macnahay leedaha ogeedeen. Laamigan waxaa la ii sheegay Ex Control Afgooye kasoo tago baar xaraf inuu ku oolaan jiray, meel aada u qurux badan ee aan inaba caadi ahayn, loogu talagala dadka inay fadhiistaan kuna qaxweeyaan, maqaaxi ahaan loo imaan jiray, dalxiis loogu imaan jiray. Wadanku inuu qurux badnaa, inuu nabad 100% ahaa. Ninka ka taga magaalada Muqdisho gobolada Soomaaliya meesha uu rabo inuu ku tegi jiray saacado yar, asagoo gaari yar ee raaxo wata, gaari yar oo raaxo asagoo wata inuu tegi jiray. Waxaan malaynayaa horta nimcadan Ilaahay nooma calfinin aad ka sheekeynaysaan inaan annaga aragno hadda ka hor. Hadda kadibna waa rajaynaynaa, weli ma rajo dhiginin, laakiin xaqiiqatan way cirib tirantay. Taariikhdii hore oo Soomaaliya dhan way burburi rabtaa, waxaana burburinaya waa Dad dee dhalinyarada hadda waddanka joogto lama aaneyn karo, looma aaneyn karo. Waxaa loo aaneyn karaa odayaashii nimcadan kusoo noolaadeen, saan wax kusoo barteen. Wadooyinkan meeshan waxaa la dhahaa waxay ahaan jirta beer oo qurux badan. Sidoo kale meeshaan laftirkeeda hadda aan marayna laamiga labada dhinac waa aragtaan, meel wuxuu lahayd ardayda hoygooda ama ardayda ay seexan jireen, guryo yaryar ee kaagaaban oo ardayda ay ku hoyan jireen, aada u qurux badan. Waa aragtaan astaantooda, laakiin yaa dhex degan? Jiingadaa laga dhex dhista, waa la dhex degan yahay. Sidoo kale waxay lahayd koob ciyaaro oo loogu talagalay ardayda meesha wax ku baranaysa inay kubadda ku ciyaaraan. Subxaan Allah, ma aamini karo mana qiyaasi karo dee waxaanoo dhan inaanan anaga arkinin, oo keliya waxa aa ku jirna riyo ay tahay. Keliya waa naloo sheekeeyey, riyaa ku jirna, riyo riyada. Laakiin horta Ilaaha noo rumeyn karo inaan aragno xaqiiqadeeda oo min Laas Kambooni ilaa Laas Caseer aan ku marno gawaari yare annaga aan wadano, keliya baadkeena aan ku qaadano, nimcadan ay soo noqoto. Jaamacaddii Lafoole, jaamacadihii gobolka Banaadir ku yaaleen ee caankii qadiimiga ahaa inay sidoodii hore kusoo noqdaan, khaaliqaa noo rumeyn kara. Laakiin dadaalka waxaa laga rabaa adeerayaasha, ayeeyooyinka, awoowayaasha nimcadan soo arkeen. Ee anaga saanu galay Ilaaha u sheeganaynaa, Ilaahayna uga dacwo karnaa kuu dhaha, mana idinka dacwoonayna. Laakiin wadanka sida u dhaama adinkaa soo aragtay nabad iyo nolol waxay tahay. Maantay muuqaalkan wuxuu ku saabsanaa jaamacadda Lafoole gudaheedaa soo galay. Xitaa ani waxaa aamini waayey inay saan u qurux badan tahay iyadoo intaasoo sano burbursaneyd.